Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya 28 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Guud ahaan gobollada Somaliland waxaa si weyn maanta looga xusay 28 sano guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka qaranka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa waxa uu kaga qayb galay aasaaska ciidanka qaranka. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay ciidamo ka socday dowladda federaalka ah ee Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida, dalka Jabuuti, mas'uuliyiin ka socday safaaradaha dalalka Itoobiya, Jabuuti, Imaaraadka, Ingiriiska iyo Turkiga. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha maxkamadda sare, golaha wakiilada, wasiiro, taliyayaasha ciidamada qaranka, booliiska, badda, asluubta, maayaro, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay riwaayado iyo heese lagu dhiirigelinayo ciidanka qaranka Somaliland sidii ay u difaaci lahaayeen shacabkooda.
Dhimanaya sharafta dhowra dhamac rasaasadan uga leexan dharar colaadeed cidi dhaqaajin dhammawalyayadii waa kuwa.
Munaasabaddan waxaa ugu horreyntiiba ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo wasiirka gaashaandhigga. Waxay faahfaahiyeen wixii u qabsoomay sanadkii tegey, ujeedkay u aasaasan yihiin ciidanka qaranku iyo marxaladihii ay soo mareen.
Waxaa kaloo qorshaha noogu jiray sidii xadka qaranka iyadana, inkastoo markaa uu naga fogaa, haddana himiladeeda waxaa ku jirtay in xadka qarankana la gaadho. Waajibaadka ciidanka qaranka: difaaca, ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideeda, dadkeega, dalkeega iyo dowladnimadeeda ayaa kow ka ah. Taageeridda iyo gacansiinta ciidamada kale amba hay'adaha dawliga ah marka loo baahdo ayaa laba ka ah. Taageeridda iyo gacansiinta dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudan madaxweyne, sanadkan 2021-ka waxaan xoogga saaray tababarka. Sanad waxbaa wax la saaraa, tababarka ayaanu saarnay sanadkan. Waxaanu tababarnay dhowr boqol oo saraakiil xigeenka ah oo ku tababaray dugsiga Harawaafi ee Darweyne ku yaalla. Kulliyadda Cabdilaahi Askar ee Darweyne waxaa hadda ku jira iyagana dhowr boqol oo ah saraakiil xigeen saddex xadhiglayaal ahaa oo loo dallacsiinayo xidiglayaal. Waxaa kaloo hadda ku jira arday shaqo qaran ahayd oo iyaguna oo dhakhaatiir u badnayd iyo kuwo farsamo yaqaanaa oo Itoobiya ka yimid oo iyaguna gurubkan ku jira oo iyaguna dhammaysanaya tababarkooda. Waxaa kaloo madaxweyne ku jira iyo mudanayaal, dhibooyadii ugu badnaa ee abid soo gala ciidamada ayaa noogu jira shan dugsi oo kala duwan: Bixin, Sheekh, Bandar Wanaag, Darweyne iyo Gorayo Cawl. Tababarka dibadda waxaa noogu maqan injineero noocyo kala duwana, gaar ahaan waddankan jaarkaan nahay Itoobiya. Dhakhaatiir baa noogu maqan. Waxaan howlgal ka galanay Dhabardabool oo iyaguna laba beelood islaayeen. Waxaan howlgal ka galay nabadayntii beelaha Adha Caddeeye iyo Yagoori.
Ciidanka qaranku wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta difaaca madax banaanida dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, mudane marweye, ciidanka qaranku 28-kaa sannadood iyagoo gudanaya waajibaadkoodu waxay ahaayeen kuwo ku astaysan nafhurid, guulays dabajooga, ilaalinta iyo difaaca madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu hambaliyeeyey ciidanka qaranka, isagoo Midowda Afrika ugu baaqay in hoos loo eego xaqiiqdu waxay tahay.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ciidanka qaranka iyo ciidamada qaranka oo dhan. Dowladaheenna jaarka ee maanta inala jooga, Somaliland mabda ay ku dhisantay gudaheeda iyo caalamku haysa waxa weeye waa nabad, khilaafka oo lagu xaliyo wada hadal iyo isu dulqaadasho iyo isu sabir.
Cadowga burburinta horumarinta caalamka oo dhan ee aqoonta iyo teknolojiyada la dagaalamayana inay Somaliland la dagaalanto iyadoon cidna ugu danaynayn. Annagu markaanu dhaqaalaha iyaga yar Somaliland nimadeeda ku xasilaynayno, Jabuutina uma shaqaynayno, ma daafacayno, Itoobiyana ma daafacayno, Soomaaliyana ma daafacayno. Annagu xadkeenna ay nabaddeenna ayaynu qaadanaynaa. Nabaddii aynu samaynana jaarkay u gudbaysaa. Waxaanu u diraynaa ururka Afrika. Somaliland shacabkeeda wuxuu mudan yahay tixgelin. Haddaan wax loo tarayn in la siiyo, inuu siduu isagu doortay lagula shaqeeyo oo aynu qaranno madax bannaan doortay. Dee qaranku wuxuu ku dhisay in loo gar qaado xadkii ma jabinayno sharciga Afrika. Sharciga Afrika u dhigana xuduudihii isticmaalkaa la jooga ma jabinayno, axad qarameedkeeda ma jabinayno, cidna dagaal kuma wado. Walaaladayada ayaa qaldan le aynu wada gubanaya soo hadha. Ururka Afrika ee Addis Ababa xaruntiisu tahay waxaa looga baahaya inuu xaqiiqada eego.
Halkaasi sidoo kale waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee waddanka Jabuuti, Korneyl Cabdilaahi Cabdi Faarax, iyo taliyaha ciidanka Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida, Jenaraal Maxamed Xaaji.
Waxaa maanta halkan inoo sharafa inaan walaalahaya kula wadaagno ciidan loogu dabaaldegayo sugooyi 28aad ee ciidanka dowladda Somaliland. Waxaan isleenaha un halkan maalin u joognaa, annagana waan dabaaldegaygii, waayo waa dad walaalahaya, waayo waa garab iyo gaashaankaygii, waayo waa dadaan isku tiirsannahay oon meelna kala bari karin. Ciidoodu waa ciideeda, ciideedu waa ciideeda.
Dowladnimada Somaliland waxay ku mudnaanaysaa amay ku taagnaanaysaa ciidanka qarankaa, siday gobolladii ay sheegeen, taas oo annagana naga dhexaysa wada shaqayn fiican oo si fiican aagga aan maadaama xuduudda leenahay aan si fiican uga shaqayno. Waa ciidan fiican, waa ciidan adag. Marka waan soo dhaweynayaa baan leeyahay anigu. Hadda kadibna waan la shaqaynayna anigoo ku hadlaya deegaanka dowladda Soomaaliya Etoobiya.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.